Suugaantiiyo dhaqanku waxay kaalin muhiima ugu jirtaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waana rugni qayb ka ah nolosha bulshada. Abwaanada ama halabuuradu waa hagayaasha ummadda, waxaanay u tilmaamaan una hoga tusaaleeyaan jidka saxda ah ee nolosha. Abwaan Cali Dhanaaniye waa abwaan da'yar oo ku nool magaalada Burco, waxaana suugaanta uu tirshay guud ahaanba laga xiiseeyaa geyiga Soomaalidu degto. Waxaanu igu soo booqday istuudiyaha Radio Hargeysa ee magaalada Burco oo aan waraysi kula yeeshay ku saabsan suugaantiisa. Waxaanu u dhacay waraysigaasi sida tan ee dhegaysi habboon. Abwaan Cali Dhanaaniye, waxaan idiin kala baxayaa adigiyo bulshada in badan aragtay ama akhrisatay ama dhegaystay suugaantaada ee aadka u xiisaysa. Abwaan Cali Dhanaaniye waa kuma horta? Waxaan doonayaa bal inaad issharaxdid taariikhdaada, Abwaan Cali Dhanaaniye kuu yahay iyo maxay heeto isay ummaddu iyo adigu aada isu barataan.
Siciidow, marka la yidhahdo Cali Dhanaaniye, dadka qaar baa ka fikiran waa nin weyn oo odaya, waa nin da, waa nin sidana, waa nin qofba sawir baa usoo baxa, magaca iyo muuqaal buu koley sawir maskaxeed buu sitaa. Anigu waxaan ahay dhalinyaradii dhalatay dabayaaqadii sanadkii dabayaaqadii bilowgii sagaashameeyadii aan idhaahdo. Waxaan 93-kii ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco, halkaasi oo aan dugsigeygii hoose iyo waxbarashadeydii asaasiga ahayd ee madarasada ka bilaabay, dugsigeygii dhexe ku qaatay, kaygii sare aan kaga baxay, waxbarashadii jaamacaddana aan kaga jiro iminka, anigoo degan Burco. Magacayguna waxa weyn Cali Maxamed Ibraahim, sidaad horeba usoo sheegtay, Cali Dhanaaniye. Badweynta halabuurka waxaan soo dhex galay oo aan iminka ku jiraa muddo badan, ilaa 2007-dii baan soo galay ilaa maanta. Ilaa maalintaa waxaan dhinacyo badan wax ka idhi nolosha. Waxaan in badan taa ii garab socotay oo ii raacda inaanan halabuurkoo keliya ku koobnayne ay jirto inaan wax qoro, iyaduna aan leeyahay buugaag soo baxay iyo qaar aan weli soo bixinba. Tiraba afar buugoo aan qoray baa jira oo soo baxay, oo novelis badankoodu badan yihiin, oo sheekooyin yaryaroo gaagaabana jacayla ka hadlaya. Iminkana waan ku tala jiraa inaan qaar kaloo cusub soo saaro. Wuxuu intaa ka badan Cali Dhanaaniye waxaan rajaynayaa inuu bal adiguna aad ku darto.
Aad ayaad u mahadsantahay Cali Dhanaaniye. Sidaa uu sukin sheegay, uu sukin sheegay, uu sukin sharaxay, waa abwaan da'yar. Waxa uu dhashay dabayaaqadii sanad 90-aadkii. Waxa uu leeyahay suugaan badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu ka mid yahay abwaanada ugu cadcad ama hal abuurada ugu cadcad ee da-da yar ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad ayaad u mahadsantahay abwaan. Abwaan, goortii kuugu horreysay ee aad tiri waxbaad tirin kartaa ama ay kugu dhalatay sugaantu xilli ma ahay?
Xilligaas, Siciidow, aan horeba usoo sheegay ee dabayaaqadii 2007-dii ayaan dareemay inaan ahay qof hal abuura ama aan leeyahay hibada hal abuurnimo. Ilaahay mahadii. Haddii aan isku dayana wax kaa maqashiyo, tixo googoos oo badan baa jiray oo xilligaa aan kusoo biiray saaxadda hal abuurka aan curiyey. Waxa ugu mudnayd tix yaroo kooban oo aan naftayda kula dardaarmayay habeen habeenada ka mid ah. Waxaanan kaa maqashiin karaa oo ay ku bilaabmaysay: "Hasahwii naftayday, salfudayd iska ogow, weligaa ha saaqidin, wakhtigana u samiro, ha qawadin sadkaagiyo Rabbigaa siduu qoray."
Ereyo miisaan iyo maxay tahay macno badan xambaarsan. Abwan, gabayo badan baa tirisay, maansooyin badan baa tirisay. Sida oo kale waxaa kuu dheer hibadii qoraanimada oo waxaa tahay abwaan qoraaya. Bal gobayada maxay heetay qaarkood aan hayo magacooda ama tixaha aan hayo anigu qudhaydu aan akhristay ama aan dhegeystayba, waxaa ka mid ah Jidka Guusha. Jidka Guushu maxay ka turjumaysaa? Bal iyada noo faahfaahay.
Tixda Jidka Guushu waxay ka hadlaysaa arrimaha halganka nolosha un ah iyo qofku siduu kaalintiisa sidii uu u aqoonsan lahaa, awoodiisa qofnimo, kartida Ilaahay siiyey, sidii uu isu garan lahaa, marka uu garto halkii uu wax ka bilaabi lahaa iyo siduu u socon lahaa. Inta aragtidaydu tahay, sida aan u aaminsanahay guushu waxay tahay, halka laga raadin karo guusha, qaabka aad ku raadin karto guusha. Waxa weeyaan tix dhinacyo badan aan diiradda ku saarayo. Waxaanan qabaa inay tahay mid ka mida Tixaha ugu miisaanka culus suugaantayda waxaan curiyey 5-tii bishii sideedada 2015-ka, waqti dhoweyday ahayd. Tixdaas iyada ayaa inta badan isfasiraysa ama macnaha ay xambaarsan tahay ee ka turjumayso iyo qofka qaabka ay u tusayso jidka guushu waxa uu yahay, iyadaa daah furaysa. Sharaxaad badanoo intaa ka badanna waxaan filayaa inaanay uba baahnayn qofku markuu dhageysto uu gaadhayo. Waxaan ku iba furayaa oo aan ku bilaabayaa: waa guuldarriya ceeb haddii aanad garanayn hibadaada gaarkee Rabbi kugu galladay iyo goobtaad ku wacan tahay. Mashkalad ka weyne ma jirto qofku inuu isgaran waayo isagu qofku yahay. Kumaanahay anigu, maxaan ku fiicanahay, maxaan dadka kaga duwanahay, hibadaydu waa maxay? Gugaaga iyo aqoontiyo caqligaaga ku gorfee, guud ahaan amuuraha ku gadaaman dunidoo, gadgadoonka waayaha guntiga u adkaysoo, ka gaashaamo weligaa geedi socodka noloshoo, go'aan iyo lahaw talo. Inta badan dhiirigelin iyo hoga tusaalayn iyo dardaaran bay u badanta. Markaad is aqoonsato kumaanahay ee aad garato wixii aad ku fiicnayd, caqligaagii iyo garashadaadii iyo garaadkaagii iyo gugaagii intan aad jirtay, bal wax ku eego nolosha ka gaashaamadi oo guntiga dhiisha isaga dhig. Hana noqon go'aan iyo lahaw talo goortii la joogaba, hana noqon gawaan raac la gurguro khayrkii. Qof aan isagu isba garanayno, hadba qofkii uu arkay shay aragtay bay urkay doon, hadba hebel baa saa u dhaqma, anna saasaan dhaqmay. Hebel waa qof Ha, hebel waa shakhsi, adiguna shakhsi baa tahay, awooddaada shaqsinimo isticmaal.
Iska matalo oo iska dhigo.
Hana noqon gawaan raac la gurguro khayrkii, intay gudashadaa tahay ha ka gaabin waaqaa, hana gocan wax kaa tegay. Waxaad gaadhi weydana diiwaanka geliyo, galabteeda raajici. Cadaaladda gargaaroo, xaqa garabka saaroo, ha ka gaban xaqiiqada. Gacan qabo miskiinkoo, ha gaasirin qof kaa mudan, kana gubo xumaatada. Gardarradu ma fiicnee, ha guhaadin aadmiga. Waxaad maanka gelisaa goblantadan adduunyaa, intuu tacabka geliyuu ruux waliba goosta. Nolosha qof waliba wuxuu goostaa oo uu hantiyaayo uu midhaheeda helaa inta uu tacab iyo dadaal geliyo. Marka waxaan qofka kasta naftayda iyo nafaha kaleba ku dardaaraya bal in la feejignaado, in xaqa la gargaaro, in xumaha lagu gacan saydho oo af iyo adinba kii wax lagaga qaban karayo lagaga qabto, inaanad gaasirin qof kaa mudanoo kaa sarreeya amaad aragto inuu kaa wanaagsan yahay, walaalkaaga kaa guulaysta oo hambaliyayo oo qirday. Goblantadan adduunyaa waxaad maanka gelisaa, goblantadan adduunyaa intuu tacabka geliyu ruux waliba goostaa, noloshana guniya baar adiga guddoonsho ah. Macnaha sayidkii noloshaa tahay haddaad bani aadam tahay, Ilaahay waa kayna yidhi waan karaameeyey bani aadamka, karaamadii bani aadamnimadun baan cuskanaya. Noloshana guniya baar adiga guddoonsho ah, galladiyo ayaankuna garbahaaga weeyaan haddaad garasho wacan tahay. Garaadkii fayowbaa haddii gabaya lagu shubo, suugaan shinkeed galay, garan kara ujeeddoo, guntan kara abbaartee, balse ruux galoofoo caqligiisu guran yahay waa dhaan mageeyo reer guura raacii lagu gigay kitaabkee garan waayey oo kale cakuwaa gediisoo marna asmus garan waa. Haddii laba qof aad aragto oo qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn wax lagu kala gartaa, qofka aqoonta leh aqoonta qofka way aaminsiisaa. Qof laakiin duryamaya haddaad aragto, wax badan shubaya, wax badan shubaya, wax badan shubaya, wax badan, daasadaha ta buuxda iyo laba daasadood oo isaga yaalla, daasada maran iyo daasada buuxda. Daasada buuxda marka ay sanqadho ama dhulka lagu dhufto si miisaan labay u sanqadhaa, ta maranina way qalow qalow badanta. Qofka aan aqoon badan lahaynina wuxuu ka dhigan yahay daasadaas sanqadha badan. Ama dameer kitaab la saaray. Dameerka haddii xataa cilmiga hadduu qofku barto cilmigii iyo aanu isku dabaqin caqligii, dameer kitaab haddii la saaro dee waxba ka garan maayo, garan maayo. Waxaana tida waa kitaabe, waa kan iska ciyey. Hadduu masaajid soo galana waa sidoo kale. Gabyaagiyo abwaankuna haddii aan la gaagixin hadalkama guraayee, balan soo godloo shubo garaadkayga caawe, barbaaray martida gunud. Go'aan qaadashadu waa geesinimo weynoo, waa geeri ama nolol jidka aad ku gaadhee, xaqiiq ileen ugu gudbaysee, xaqiiqada gorfeeyo howlaad geli karaysiiyo waajib kula gudbooniyo arrin garasho kaa raba ha ka gaabin weliga. Adduunka shay ka adag ma jiro go'aan qaadashada. Go'aan inuu qofku qaato Waxa weeyaan shayga ugu adag. Aan qiso yar dhex geliyo halkaase. Nin ka mida boqoradii Carabta xigmadda saaxiibka u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida dadkii uu xukumayay degaankaa joogo dhan buu isugu wada yeelay. Wuxuu ku yidhi, haddii aad keentaan xujooyin baan idiin diraya, haddaad xujadaa furtaan, qof walba xujaan u diraya, qofka xujadaa fura boqornimadan ku wareejinaya, meeshana waan uga tegaya.
Boqornimadaasaba ku wareejinaya.
Ha, habeenkii oo dhan qof waliba uu fikiray, qof waliba uu fikiray, qof waliba uu fikiray, qof wal markaas su-aasha uu hordhigay ee qof walba fikirkan ku kaliftay waxay ahayd, qof walba intuu gaara loo faqay buu ku yidhi, qofka kale halla yaanu kula ogaadhin su-aashan ku weydiiya ama imtixaanka iyadan ka wada shaqeyn oo kale de, ee qof walba gaarkaaga usoo fikir. Ninkii nin ka mida dadkii markaa meeshaa kasoo qayb galay ayaa su-aasha la weydiinayay dadku waxay ahayd, adduunka maxaa ugu adag? Ninkii uu ka tegey boqorkii, qofka ugu soo horeeya, qofka keena jawaabtaasunbaana dee boqornimadii hananaya. Boqorku markaa wuu ogyahay waxa jawaabtu macnaheedu tahay. Ninkii habeenkii oo dhan wuu fikira, isagoo wareeg wareegaya oo beertii uu lahaa, beer uu leeyahay, hadba dhinac u dawaafaya, ayaa nin shaqaalihiisa ka mid ah oo beerta shaqaale uga ahaa ayaa ku yidhi, maxaad caawo la seexan weyday ee fikirka ku baday? Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa galay shaqadaada? Adigu waxa weyn waxaa tahay beerta inaad ka shaqayso, ha soo dhexgelin arrimahayga. Inta badan dadka madaxda ah ama dadka u saaxiibka mansabka haysta, qofka ka hooseeya shaqaalahooda way caburiyaan, sida dhacday baniaadamka o dhan. Laakiin waxaa dhici karta garaadku maaha intaad haysato keliye, waa inta walaalkaana garanayo. Haddii qofka aad caburinayso aad jaanis siiso, waxaa suuragala inuu kuguba guuleeyo fikirkii oo aad sidaa ku hesho libintii. Ninkii markuu habeenkii seexan waayey, marba dhagax buu taabtaa, marba qori buu taabtaa, marba geed buu taabtaa, malaakanbaa adag, malaakanbaa. Ninkiibaa ka tegi waayey beerta uga shaqaynayay shaqaalihiisa ah. Wuxuu ku yidhi, maxaa dunida ugu adag? Markii dambe uu sheegay, ku yidhi, su-aashaasaa laysoo weydiiyey, maad garanaysa adigu wax dunida ugu adag? Wax weynba maaha buu ku yidhi, waan garanayaa, waa simbal, waa wax fudud jawaabteed. Waa maxay buu ku yidhi wax dunida ugu adag? Dunida waxaa ugu adag buu ku yidhi ayaa doonaysa inaan kuu sheego? Ha, okay, yaambadan aan sitay aan beerta kuugu fala qaado, anigana maryahaagaa ii bixiyo aan gashto, adiguna maryahan uska galaan beerta ku fala gasho, aniguna kursigaad iga maamushay aad ku fadhiisataan ku fadhiisanayaa. Markaa kadib aan jawaabta kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi, caqligal maaha. Ninka arrinkii uu ka cadhoodayo, anigaad ileedahan ku dhaxlo aad beertayda maamulo, aniguna shaqaale noqo may. Haddaba dee waayo shaqadaada iska wada buu ku yidhi, anigu jawaabta ku siin maayo, haddaan doono qof kale baan u sheegaya. Ninkii arrinkiiba werwer ku abuuroo ku adkaaday, habeenkii oo dhan buu ka seexan waayey.
Ku adkaa.
Finally, kama dambaystii wuxuu go'aansaday in uu dareyskaa gashto oo uu shaqaale beertiisii ka noqdo, ninkaasina uu manager u noqdo ilaa intuu jawaabta ka helay. Go'aankaasi waa go'aanka ugu adag.
Ayuu qaatay.
Go'aan qaadashadu inay adag tahay waxaa kutusaysa markii koowaad wuu qaadacay oo kasoo horjeestay. Waa kan dabadeetana fikiray, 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 isagoo ku adag tahay waa kan qaatay.
Ka fikri.
Go'aan qaadashadu waa shayga ugu adag.
Sax.
Subaxii markuu jawaabtii boqorkii horgeeyeyna sidii buu ku helay libintii. Marka go'aan qaadashada waa shayga ugu adag.
Waa shay adag muhiim ee muhiim.
Go'aan qaadashadu waa geesinimo weyn, geesinimo ka weyni ma jirto. Waa geeri ama nolol. Jidka aad ku gaadhay ilaynagu gudbaysay xaqiiqada gorfeeyo, howlaad geli karaysiiyo, waajib kula gudbooniyo, arrin garasho kaa raba, ha ka gaabin weliga. Wax adiga kuu yaalla ha ka gaabin ee go'aan ka qaado, haddaad ku dhimanaysa hadaad ku noolaanaysaba.
Ka gaaban.
Gocorkiyo nin liitaa guushaada ka naxee, ka gufaysa dhegahoo, garbadhkooda ha u dudin, garba way u daaliye. Haddaad tallaabo hore u qaado, saaxiibkaagii kuugu dhawaabaa kaa hor imanaya oo ku odhanaya waad guuldaraysanaysaa oo ku niyad jabinaya, laakiin ka gufaysa dhagaha ninka guushaada ka naxaya waa nacabkaaga. Gocorkiyo nin liitaa guushaada ka naxee, ka gufaysa dhegahoo, garbarkooda ha u dudin. Hadallada macnaha bilaa macniga ay kugu soo celinayaan.
Ha u joojin.
Ha gacalnimo ku sooriye, guunyadu ma waarto, godka kuuma raacdee, gobanimada wehesho, gunnimada ka dheerow. Dhaqaalo yaro wax yar inaad dadka ku kala dhimataan maaha, waxaan badnaynba, laakiin gobonimada ha oka.
Waanaad gobonimada qaadataa oo dadnimada ka raacda.
Wax aad yar ee aad qof ku coloobi lahaydeen waa inaad sida saxda ahee gobonimada ku jirto gunnimada uga tagta. Bal guntoo xasuusnow, inkastuu dadaal galo laasimo gucliyo orod, qofna gaar ahaantii kuma gaajo baxayo haddaan garabka lala qaban ama gacan la siinayn, ilan guul ma hanan karo. Qofku wuxuu guulaysan karaa un markuu garab ka haysto. Diric keliya ahaantii dalaal gusha kama helo buu yidhi Cali Sugul. Dadkaa geesi lagu yahay. Bal guntoo xasuusnow intaad geeri moog tahay, qabyaaladu go' weeyaa, garaadlaawayaashiyo gocorradaa huwado oo nin litaa gashanayo dantiisuun ku gaadho nafta kaadu goysee abaal aad u gelaysaa inuu gudaha sheegine berri kuma garanayo, berri kuma garanayo geeshkan ka imi iyo guud ahaan dadkaygow isqabsada gacmaha oo qabyaalada ka guuro aynu dayaxa gaadhne, gacal iyo xigaalow isu geeya talado guunyada mideeyo aynu horumar gaadhne, iska eega gocondhada siyaasii goglaayee gondaheenna taaltaal. Siyaasadda waa shaadh fool xuno marba waxaa kuu soo gashanay, qabyaaladuna waa saas. Hadda ninka siyaasiga dantiisa awrkiisa kugu kacsanay. Dadkayga markaa waxaan ku baraarujinaya inay gacmaha isqabsadaan oo aanay kala dilin gocondhada siyaasiga iyo
Way ka dheeraadaan, way ka dheeraadaan qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha.
ha haddii sida saxda aan loo isticmaalo waa wax wanaagsan, laakiin haddii qabyaalad dulaysan qof aan waxba kuu ahayn berrito oo kaa tala baxaya maalinta uu meeshii doonayay geedhkii markaad gaadhiso kaasoo xidhanay. Gundaheenna taaltaal yaan layna kala gurin kala geynin daandaan, gacmaheenna wada jira inuu gooyo kii jecel waa inaan gariifnaa, gaashaanka u daruurnaa. Jidka guushu waa kaase, jidka guushu waa kaas. Gabagabada jiiftada balaan soo guntimo xidho, guddoonkaagu yuu noqon gobolaysi iyo reer, guud ahaan adduunyada adoo laabta gelin kara, giddigiiba noolaha adoo gacan ka heli kara, barigiiyo galbeedka iyo gaaliya islaamkaba adoo gacan ka heli kara. Garashada ha naafayn, garaadkaa fayoobee, guntashana ha moogaan, galab noolba waayaha wixii kula gudbooniyo gudashada xilkaagiyo waajibkaagood garataa waa guusha ugu weyn ee qof nooli gaadhee. Weligay gu iyo dayr dulmi maba gargaaroo, xaqa gibil ma saaree, runtaan gogolu fidiyaa, sahanli'i ma guuro, gardarrada ma saacido, agoontana ma gaasiro, guulaan ka magansaday intaan geeri moogahay. Go'aan gaban maayo anigiyo go'aankaygu waa kaas.
Gaban maayo anigu go'aankaygu waas meel cad ayaad iska istaagtay.
Ha inaan dadka kula taliyo adigoo heli kara inaad adduunka oo dhan habsiiso, weligaa ha isbarbarino qof iyo laba iyo gobolaysi iyo reer.
Cid jeclay.
Ha go'aankaagu ha ka weynaado inaad cid bini aadama dulmidana, go'aankaagu ha ka weynaado. Aniga go'aankaygu waa kaas, waanaan rajaynaya inaad ila qaadato. Tixdaa jidka guushuna halkaasay kusoo afmeermaysa.
Aad ayaad u mahadsan tahay abwaan. Waxaan odhan karaa waa tix dhinacyo badan taabanaysa oo macno, miisaan iyo mugla xambaarsan. Bal tixahaagu way badan yihiin. Haddii aynu caawa oo dhan wadno waxay la tahay inaynaan kaba gayoon karin. Iyaga xagga dhalinyarada wax ma ka tirisa?
Hayo, tixayga inta ugu badan waa dardaaran aan dhalinyarada u jeedinayo, waa hogatus, waa baaq, waa waayo qof weynoo waayeela maanta wixii aan idhaahdaaba waxa weeyaan waa cadceed sii socoto oo wax badan ka guntan maayo, laakiin kaanu ishoranahay nolosha aan wada leenahay berrito iyo maantaba waa ka aan isku facannahay, waa inaan kaa wax gashado. Aan soo qaado tixdan aan tiriyey 17-kii bishii 11aad ee 2014-kii. Waxaa la yidhaahdaa hadda ma isbarqabanaa, macnaha dib Ha.
Hadda ma isbarqabanaa. Oo yacni waxaad aragtay dadkii oo tegey, markaa waxa aad ku manaawaashay.
Biyo caanad qubtayba dabadood la qabay. Waa dhalinyaro, hadda ma isbaraarujinaayo, ma ka soo kabanaa waxa inagu dhacayo, adduunka ma eegna. Tixdan waxaa sababteeda lahay oo aan baydad ka mida ku xusaya laba hablood oo dhalinyaro ah oo aanu ku kulannay magaalada Hargeysa oo soo saaray laba buugoo wax badan qiimo badan xambaarsan oo wax badan goynaya. Labadaa hablood si aan kaalintayda aniguna u dheerigeliyo ayaan tixdan ugu darsaday. Inta kalena waxay la hadlaysaa dhalinyaradii. Waxaan tusayaa labadan hablood ee dhalinyarada ah markay iskaashadeen, iskaashigu dadaalku dhalay, iyo kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada kale inay sidaasoo kale baraarugaan. Labadaa hablood waxaa la Nada iyo Muna.
Midna waxay qortay buug la yidhaahdo Baadidoon, midna waxay qortay buug la yidhahdo Beerta Qoyska. Marka dhiirigelintooda ayaan gabaygan sababtiisa lahayd. Waxaan ku maansadan waxaan ku bilaabayaa: halabuurkii sabankiiyo mudankii haldoorkii hawraarta maansada heensan yaqaanee hormuudka u ahaayee hubqaadkeeda sidayow halyeygii Farxaan iyo Yeebaash Hagaajiyo hanadkii Nagiibiyo haldoorkii Mandeelow, heestaydu waa baaq marna hoga tusaaliyo hadal dhiifle weeyo dhalinteennan horuday hohe toosa leedaha. Marna waa hambaliyo salka waxay ku haysaa hablaheennan sharafkiyo caqligiiyo hanaankiyo quruxdiiyo hubqaadkiyo kartidaba hagoogtee sida maya hilaacee ka murbaxay haweenkii Rabbigay haddaayee. Waa laba habboonoo nadi howlkarnimadii hal maqnaa ku keentoo soo hoyisay buugan hore ruuxu qorinoo Beerta Qoyska hoo tidhi waan idiin hibeeyee. Dhanka kalena heellada uniheedsmaalkii kuma ay hungoobine Baadidoon hayaankii way ina hor keentoo caawaynu haynaa. Hadda waxaa inoo dhiman sidii loo hirgelin lahaa ee loo hormarin lahaa halhalkay ogaadeen hablaha iskaashaday. Anna hibada eebbiyo hoodiya nasiibkiyo hakran maayo gabaygee hambalyaan ku darayaa. Afartaa habeeyee hoos baanu degayaa, bal wixii huntida hadhay adna heedha gacalow. Waxa lagu halmaalaa hubaal waa dadaalkiyo hamigiyo aqoontiyo hanashada kalsoonida. Bulsha waxay ku hodantaa hanaqaad ku noqotaa marka ruux halyeeyihi intuu qalinka halabsado aayar buugga haabtee howlkarnimo ku soo bedo dhiganiyo duwaan hufan. Ha isdhigan barbaareey, howlaha ku sugayo ma huraan dhulkeennaa kuu qaba hamuunoo hiilkaaga tabaye. Hibaaqii dhulkaygiyo dhalintaydan huruday waajib bayna haystee, waa inaynu hagarli'i hareeraha u qabannaa hayinkaa inoo raran macnaha qarannimada. Waa inaynu hagarli'i heegan u ahaanaa dalka horumarkiisiyo ka dhabaynta himilada nabaddana hirgelinaa. Waa inaynu hiifnaa boqontiisa heedhnaa gacan bira ku haynaa qofka ina hodaayiyo kii hayaanka badhi fura. Waa inaynu hagarli'i habarhabartan baasiyo reer hebelka tuurnaa hayb qura wadaagnaa dhalinyaranimo. Waa inaynu dhalinyaro inagoo ah, beesheennu waa dhalinyaranimo, qabiilkeennu waa kaa haa. Waa inaynu ka baxno fikradan kale reer hebel iyo waxaan laynagu kala xidhayo. Waa inaynu hiigsiga hir markaynu gaadhnaba heshiis iyo walaalnimo kii labaad ku hidinaa. Waa inaan hormaynaa hadba qayb sargoynaa wixii baaqi soo hadha howlaha qorshaynaa inagoon isheerayn calooshana isugu hayn dakaniyo huqiyo ciil. Hibaaqii dhulkaygiyo dhalintaydan hurudaay, haddaynaan midnimo iyo heshiis iyo walaalnimo wadatashi hubsiimo leh ku hujuumin maalmaha heli mayno libintiyo Liibaan hadhaysee. Waa inaynu hiirtiyo habeenkiiyo dharaartii heelani ku fulinaa hore uga farxalannaa wixii hawl inoo yaal. Hibaaqii dhulkaygiyo dhalintaydan huruday waynagan hagaasnee hoogi waayo toosoo heegadan dusheeniyo bal hareertan daymood hugunkaad maqlaysiyo diyuuradahan howlihii waa rag soo hub qaatoo qalin daabka haystoo satalaytkan lagu hilay hawadiiyo daruurtana qofka lagu hirdiyayaa ama ogaane waa adi. Waxaan diyuuradina dul maraya de rag inagoo kalaabaa sameeyey, dhalinyaraa fikirtay oo waxaan keentay. Waxa qofka lagu hujuumayo haddii aad ka diyaargaroobi weydana waa adiga. Dhalintan baraarujinaya qofka lagu hirdinayaa hamoogaana waa adi. Tala inaga hoostaye waa inagan hagaasnee hadda ma isbarqabanaa, hadda ma isbarqabanaa sida khayrkiin u tashaday ma u tashanaa dhalinyaro. Tixdaasna halkaasaan kusoo afmeeraya Siciido.
Abwaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maanso ama tix maxay hatay xambaarsan maxay hatay macno weyn iyo dareen dhabana ka turjumaysa, oo haddii aynu bulshada usoo bandhigno ama ay se dhegeystaan ka bedeli doonta waxyaabo badan oo ay aaminsanaayeen.
Wixiisa qabinaan arko oqsadu geesigu ma leeco. Waxay odhanaysaa: inkastoo la gowdhshoo shisheeyuhu gumeeyaan noloshiisa gilgilaan gurigiisa bi'iyaan gubashiya labada ciil gooni jooge laga dhigo garowshiya laga jaro, geesigu ma liico ma gabloolo geesigu, gobonimana waa sharaf. Inkastoo guhaadiyo gaadiyo dagaal iyo gabashada wax lagu dhigo, geesigu ma liilo Gooray ahaataba goolkiisa wuu dhalin. Geeri baa waxyeeshee, gowlgowlku waa sahal. Abaal ruuxa galabaa weligiiba gudi jiray. Geesigu ma liico gooray ahaataba amin buu gadoodaa. Gumuc iyo rasaastiyo gaashaan ka qaataa. Giiryaalahee cuna galab qurama diiro showmaba dagaal galo. Noloshuna giraantaa gedgadoonto weeyaan. Adduunku waa giraan sidaas. Nolosha shalay waad sarraysay, maanta meel dhexaad joogtaa, berri waad hooseynaysaa, hataa doonto waad sarraynaysaa. Nolosha saasay wareegaysaa, gedgadoonto weeyaan. Jambar wuu go'doomoo, waa ninkii Jojambar samir buu gaboodsaday, god madowna lagu tuur. Wakhtigaa gariifoo gocashiyo xanuun baday, goob xun waayahaa dhigay. Wax kastaa ha gaadhay, hadafkiisii muu gurin, laabtiisu geliyo, go'aankiina muu liqin. Waxa uu guddoonsaday inuu gaari doono, hanan doono guusha.
Inuu marun gaari doono guusha.
Markaad go'aanka qaadato eed nafta u sheegto inaad libintaa helayso una hagar baxdo, waad guulaysanaysaa. Tixdaasina halkaasay ku soo afmeermaysa.
Abwaan, ma kala dhacaan tixahaagu, mid walba midda kale ayay ka miisaan weyn tahay, bulshadana way anfacaysaa oo maxay heetoy meelo badan ayay ka anfacayaan. Bal maansada ku xigta iyada maxaad ka tirisa?
Maansadan iminka aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa, waa hees ama jiifto yaroo kooban. Waxaa la yidhahdaa Weligay Ma Ilaawo. Dhanka iyo jacaylkii baynu u baadhaynaa.
Dhanka iyo jacaylkii iyo dhalinyaradii.
Dhalinyaradii.
Ayaynu haddana kusoo noqonay oo u baydhayna.
Dhalinyaradu de geel iyo adhi kale ma laha, iyada iyo geel iyo adhiga dhalinyaradu waa jacaylka iyo kaasunbay dareersadaan.
Inay is jeclaadaan oo maxay kadibna ka midho dhaliyaan oo isguursadaan oo reer yeelaan oo halkaa Jaranjaro dheer maraa.
Ninba meel buu mariyaa jacaylka. Qisadani waxay ku timi oo qiso jacayla. Qofba marka wiilba wuxuu gabadh u bandhigayaa dareenkiisii iyo halka ay ka taagan tahay jacaylka gabadhani. Waxay ku bilaabmaysaa: amintii kulankeenna, ayaantii kalgacaylku ku abuurmay naftayda, weligay ma ilaawo. Ilwaadkii quruxdaada, udugii jawigaaga, ereygaagii ideeqay, weligay ma ilaawo. Amiiray muuqaaga, dhaqankiiyo edabtaada, garaadkaaga aqoonta, weligay ma ilaawo. Indhahaagii dareenka igu beeray jacaylka, igu reebay xasuusta, weligay ma ilaawo. Odhaahdaadii kashayda u horseeday riyaaqa, ku astaysay laxiibka, weligay ma ilaawo. Sharaftaad igu soortay, sidaad ii ixtiraamtay inta aanifka joogo, weligay ma ilaawo. Amiiray wadnahayga iliisha dhiigga ka qaada ee u geysa jidhkayga, adigaa amarkeeda idilkeed la wareegay. Adigoo og naftaydu ereygaad ku tidhaahdo sida ay u addeecdo, inaad ii intihayso midhka aad odhanayso, ha ilaawin xabiibi. Adigoo og naftaydu siday kuugu ilmayso haddii aanay ku eegin, ha aqoolin jidaaloo arxankayga ha goyni ee ag jooga bidkaaba. Jacaylkaynu adkaynay, udubkiisana taagnay, ubixiisana beernay, askaxiisa ha goyne, waa inuu ababaaye ku abqaal wadnahaaga. Inta aan lay aasin laygu awdin xabaasha, amiiray xubbigaaga weligay ma ilaawo.
Amiiray xubbigaaga weligaa ma ilaawo. Waa maanse cajiiba oo maxay haytoy ka turjumaysa jacaylka ama maxay haytoy inta badan dhalinyarada dhexdooda yimaada. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan Radio Hargeysa, stuudiyihiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa noogu marti ah Abwaan Cali Dhanaaniye oo ka mid ah abwaanada da-da yar ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaan, barnaamijkeena waxaan maraynaa gebagabadiisii. Tixda ugu dambeysa ama maxay haytay barnaamijkeenan caawa aynu maxay haytay kusoo khatimi doono maxay tahay?
Dhinaca iyo ammaanta ama kalgacalka ama xagga haweenkun baanu sii soconaya iyo dhalinyarada. Tixdan Daymada Uroon waxaanu tiriyey gabadh ka mida dhalinyaradii aan wax soo wada baranay ama nolosha ku kulanay. Jacayl nagama dhexayn, laakiinse kalgacal waxa la yidhaahdo oo ka weyn jacaylka oo walaaltinimo dhab ah, ama qofka markaad qiimihiisa garato kalgacalka aada u qaada ee qalbigaaga uu dego ee uu hanto, inaad Taakulayso ama tabantaabiso erey iyo odhaah. Tixdan waxaan ku cabirayaa gabadhaas dhallinyarada ayaan la kulmay, samirkeedii intii aan wax wada baranay ama nolosha ku wada jirnay, dadnimadeedii, kalgacalkeedii, qiimaheedii, quruxdeedii iyo bal qaabka ay hambalyada keliyaan siin karaya ama bogaadinta keliyaan siin karayo ahayd inaan suugaan ku cabiro dareenkayga ku aadan inantaas bogaadiyo oo aan suugaanta geliyo oo diiwaanka ay saa ku gasho iyadaa keensatay. Daymada Uroon oo tixdaan ugu deeqay waxay odhanaysaa: samirkiiyo dulqaadkiiyo edabtiiyo dadnimaduba waa deeq ilaahiyo darajooyin culusoo daayinbixiyo keligii, Khadra dahablamoodiyey, dayax 15aay, daayinow ilaahbaa adna kuugu deeqoo dadka kaa dhex soocoo kaa daahay xumahee, damacsami ku noolow, dawadii naflaha iyo naxariistii dunidaay, daymadaada ruuxii hal daqiiqo eegaa kaa daali maayee, farxad buu dayoobaa, dareen baa markaa gala, dumartii usidatiyo gaari dabacsan baa tahay, Khadramaanka deeqaay, indhahana daweeyaay, daymada u rooney, dawliilka nuurkaay, dayaxiyo cadceeday, Khadra deeqaluuley, xareedda og dhex jiiftaay, dibnahaaga wacan iyo indhahaaga dabacsani waxay damac ku beeraan qalbi dumarka saahiday, Khadra daacadnimadiyo sharaf baa da'daadiyo dumarkaba ku dhaaftoo, deganida xishoodka leh iyo quruxdan doorkaa daa'uskaad wadaagtaan, waqalkiiyo daruurtiyo sida ubaxa dayreed dadku dhugashadaaday boholyow dareemaan, kaldunuunuc gocasho leh dadka tii ku beertaay, weli dunida muu iman ama hooyo may dihan noole aan ku dacal dhigo, darajiyo karaamiyo diricnimo dhammaanteed doorkii halyeynimo dusha waxa ku qaatoo hantay guulda'weynoo dadka gebi ahaantii gelin doona ama kaag ninka calafku kugu daro. Kaasunbaa yaa badan ninkaa calafku kugu daro ee kula dekeeyee, marna kula dalxiisee, dood kula wadaagee, dirmo kugula jiifsada ee aad dirkiisiyo daadahayso ubadkii dahrigiisa laga jaray. Ma ogtahay daweeyaay inaad damal hadhweyniyo dabayl caafimaad iyo daruur gaaxsanaydoo Caynaba dusheediyo daanbari ku hoortoo dadku ay maqsuudeen markii dhibicu daato dhulka dacaladiisii galal wada durdurayiyo duramiyo ogbaadiyo ubax wada dilaacoo dayaxuna dhankiisii ku darsaday iftiinkii dadku kugu masaalaan. Ma ogtahay dakeeyaay rag inay daraaddaa diideen anfacadii, ragna daal la tiiceen, ragna ay daraaddaa duhuriyo habeennimo aduunkugu ducaystaan. Khadramaanka dararshaay, ila durugta heestiye, waxaan deelka kaga baxay ku dadaal insaannimo, ruux ku dan sheegtana adoon durin hankiisiyo duunkiisa nololeed murti iyo wardeeqsi.
Dhegaystayaal, guud ahaanba waxaa intaasi nagaga eeg waraysigaan la yeeshay Abwaan Cali Dhanaaniye oo marti noogu ahaa istuudiyaha Radio Hargeysa ee magaalada Burco. Haatanna waxaan si toosa idinku wareejinayaa istuudiyahayaga koowaad ee Radio Hargeysa ee magaalada Hargeysa.